Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore oo maqan.
Tilkal ayaamu nudaawulahaa bayna annaas. Ilaahay qur-aankiisa markuu aayaddaas ku sheegayay, waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala aadamaha ayuu ogaa mar walba siday noqonayaan. Horta ninkan Xasan Firimbi waxaa la dhahaa labadii sir ku heshiigta saaqday ku ciloodaa. Sidaa ogsoontihiin, ninkani wuxuu ahaa ninkii ugu qaylada badnaa, ugu firimbiga dheeraa xilligii madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh iyo asaga iyo gruubkan waa iswateen. Hadda dagaalka marka ayagu ka dhex qarxay. Hadda xildhibaan Xasan waa lasoo xirayaa. Sababta loo soo xiraya waxaa waaye nin booliisa ayuu gacan qaaday. Maanta waxaa kasoo baxay warqad dowladda federaalka, waxay dhaheen Axmed Madoobaha lasoo xiro. Axmedna warqad ayuu soo qoray, wuxuu dhahay Xasan Sheekh Maxamed ha lasoo xiro. Sheekh Shariif iyo raggii lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare Khayre, adiga intii midaysnayd ayaa maanta iska hor imaatay, waana is hayaan. Wax kale layskuma hayo, nacfigii ay shalay ay rabeen inay dhacsadaan ayay isku haystaan. So dadka Soomaaliyeedna marka banaanka u fadhiyaan, waxay daawanayaan ciyaartan finalka meesha ay ku dambeyn doonto, taas oo u dhexaysa saaxiibadii shalay oo cadowga maanta isku ah. Waxaana taariikh waay, wayna soo laalaabanaysaa. So xildhibaanada waxaa ka jiray awal xasaanada xildhibaanka laguma xadgudbi karinin, waxay haysteen 100% xasaanada. Madaxweyneyaal hore waxay haysteen xasaanad, laakiin hadda wixii waa la iskaga soo tegey. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa wax walba gacantiisa inuu ku xaliyo, qofkii ka hor imaada gacantuu saaraya. Nimankaana weli ciyaarta waxay u malaynayaan ciyaar ciyaar, saaxiibadiina inay kala tageen oo maanta halkaas ay marayaan. So maalin kasta wax cusub ayaa la arkayaa. Arrintaana waa arrintaa sugaynay, waana arrin loo baahan yahay in la kala.